Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Labada mas-uul ayaa iska xaal waraystay xaaladda guud ee dalka iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarka socda ee dowladnimo. Sidoo kale waxaa isla soo hadal qaadeen dhibaatooyinka daadadka soo noqnoqda ee roobabka ka dhashahay ay u geystaan dadka degan dhulka webiyada ku teedsan iyo meelaha xeebaha u dhowdhow iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa isla soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo meel wanaagsan maraya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha Jubbaland oo u yimid shirkii madaxda wadatashiga qaranka ayaa maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.